Waraxmatullaahi wabarakaatu. Team X Hargeysa X Muqdisho oo weli miyaa sugaysaan oo videoga diyaar u tihiin waaye. Maantana waxaan idiin sheegaynaa halkan ka bilaabayno videogeennan iyo vloggeennan ila luge, no edit. Waxaan edit oo sameynaynaa ma jirto. Halkani waa halkii, Cabdalla?
Waxaan taagannahay waddadii hadda lagu magac daray waddada Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim.
Ha, isgooskaan taagannahay waa isgooskii Carwada.
Carwada.
Gurigan waa guriga Carwada.
Guriga Carwada wey.
Carwada waxaa waaye waa xilligii dowladda meelihii bandhigyada waaweyn lagu samayn jiro ilaa caalamka looga imaan jiray.
Waa gartay.
Dhismahaasi qadiimkaana waa warshadii hore Coca Cola.
Kaa qadiimkaa?
Kaas qadiimka ahaa.
Coca-Cola?
Ha, waddadaani marka waddada Carwada waaye, waxay ku dhacaysaa waddadii Taleex.
Taleex area.
Saas si fiican iskula fahanno. Waddadaani waxay kasoo bilaabanaysaa warshadda caanaha.
Caanaha.
Oon beri hore safarkeena ku ekaa. Tarbuunkay soo maraysaa.
Taasina?
Ilaa airportkay gele.
Airport.
Dhismahani waxaa waaye derbigan dheer waa Banaadir Zone, iskuulkii hore.
Banaadir Zone.
Haa.
Egas.
Haa, meelaha qadiimka uu ka mid yahay. Reer Taleex marka si fiican ay u garanayaan dadkii hore oo dee reer magaalka ah, reer Taleex.
Waa gartay.
Aad ay u garanayaan.
Cabdallah, halkaa iminka daarta halkaa inaga muuqata waxaa leedahay waa Coca Cola.
Aad iyo aad.
Alla imisay dad ka qaateen asxaab.
Haa, marka waxaad dareemaysaa waddanka xilliga hore inay shirkado waaweyn joogeen.
Oo international ah.
Haa.
Way.
Marka safarkeenu maanta waddadan Cabdiqaasin oo ka bilaabanaa ilaa iyo waana degmadii Hodan. Si fiican aan isula soconaa.
Si fiican.
Waxaan tegaynaa number 4. Waddadu way gudbaysaa, airportka gelaya, laakiin waxaan rabnaa magaaladii oo taariikhda lahayd iyo midaan cusub oo dhismayda inaan isugu xirno. Marka waxaan aan la noqon doonaa Maka Almukarama, dhankan waxaan aadi doonaa Banaadir.
Cabdallah, haddaad saa kamarada igu yara qabato, saa maanta igu qabo, asxaabtu maanta anaa istusaya.
Diyaar waay.
Waxa weeye asxaabay, waa markii koowaad aan arkay waddo intan leeg oonay bajaaj iyo gawaadhi iyo wallahi aad u nadiifa. Waa degmadii Hodan siduu inoo sheegay. Wayn wada lugaynaynaa, sportskayga baan xidhannay, Cabdallana waa diyaar. Waxaan idin leenahay waxay sugnaabaa waa inagoo wada lugaynaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kaygan, don't miss subscribe, like and share. Habeen kastaba hal saac waa inaad nala lugaysaan. Cabdallah u soo laabanaya. Cabdalle.
Waddadan magaceeda waxaan dhahnaa waddada Cabdiqaasin.
Cabdiqaasim oo noqonaya.
Maxaa loogu bixiyey?
Haye.
Su-aasha imaanaysa waaye.
Waa gartay.
Waxaanu mari doonaa madaxtooyadii hore ee dowladdii u horreyday ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee 2000 dhidibada loo taagay, gurigii ay madaxtooyada ka dhigatay.
Marka imika waxaad leedahay waxaan ku tusayaa meeshii madaxtooyadii, tan imika maaha tii hore.
Ha, marka waa arrin oo macnaha taariikh ah. Wuxuu ahaa yacni marxaladii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya la aasaaso burburkii kadib, meeshii madaxtooyada noqotay ee dowladda Cabdiqaasin ee bulshada rayidka ay kaalinta weyn ku leed dhismaheeda. Haddaan wax yar siyaasadda u noqono, waagaas hogaami kooxeedu qayb kama ahayn.
Waan gartay.
Marka madaxtooyada oo hadda Villa Soomaaliya, waagaas waxaa joogeen hogaamiyaasha mid ka mid ah oo dowladda markaas aan taageersanayn.
Waan gartay.
Taas waxay kaliftay marka in gurigaani ay dowladda degto, dowladdaasoo bulshada rayidka ay soo dhiseen oo qorshaheedu ahaa inay si maaragtay nabadgelyaha ay ku xaliso siyaasadda, oo marnaba qorshaheedu ma ahayn inay xoog wax ku xaliso. Taas waxay keentay marka inay ay gurigaas degto. Gurigaas marka hadda waa goob ganacsi waxaa degan.
Waxaad leedahay waa egas markaa imika madaxtooye.
Ex waay, ha, laakiin hadda waa isbitaalaa degan. Waa arkaynaa.
Waxaan leenahay iyagan challenge uga dhigaynaa. Waan ag maraynaa, waa inay tilmaamtaan waxa degan. Eeg, iyagan challenge uga dhigaynaa. Waxaan doonaynaa haddii ay garanayaan guriga iyo barsu ku yaalay, maadaama asxaabta
Asxaabtaada qaar badanoo waxaa jira oo meelo badan xataa aan kasii baranay luuqyadii iyo meelihii caanka ahaa, iyo dad badan waxaa jira daawado oo dib annagu aan uga faa'iidaysano. Marka waa huba inay dad kusoo sheegi doonaan.
Cabdalla, commentiska meeshaan markii hore aan ku arkaynay waxay ahaayeen comments aad u positive ah, dadkuna waba xiiseynayaan. Qolaa baa tiri niyow aan habeen idinla lugayo. Waxaan aad iyo aad uga helay guryaha cusube ee iminka ka dhisan halkan oo kale.
Aad iyo aad.
Apartmentkan aad buu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Weliba Taleex waxyaabahay uga duwan tahay degmooyinka kale ama Hodan degmooyinka kale ay uga duwan tahay, gaar ahaan xaafadda Taleex waa wada interlogyo.
Oo noqonaysa interlock. Waa innaga innagii.
Aad iyo aad, ha. Marka halkaas kale haddaa filid gurigan quruxda badan iyo gurigaas quruxda badan waddo u qalantaa u dhexayso.
Waan gartay.
Ma garatay?
Laakiin maxay bajaajta tolo ugu yartahay?
Bajaajta waxaa
Goobo malaa guryaan u dhaweyn.
Waa
Mise waa goobo ganacsi?
Hadda waxaan malaynayaa goobo ganacsina waa yihiin oo isbitaallo iyo jaamacado iyaa u badan. Iyo guryo degaan hadda waa kana.
Ustaadkani waa maxayna halkan?
Halkaas hadaa fiirsid kaamirada ka arki karaan xarunta degmada Hodan waaye.
Toos haddaan socdo.
Ah, wadadii Taleex.
Ustaadi, waa maxay meesha aadka u quruxda badan? Istanbul miyaa?
Ayagaan uga dhigaynaa. Waxaan uga dhigaynaa assignment aan uga dhigaynaa.
Waxaanu asxaabtay ag maraynaa magaaladii Turkiya, Istanbul. Waa gartay, iyaga assignmentkan weli u diraynaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ahaa, waa inay soo saaraan madaxtooyadii hore halkay ku taallay.
Madaxtooyada raba inay soo saaraan.
Asxaabta, challenge-ka idinka idiin yaallaa. Ninba waa kuni.
Waa kana derbigan dheer oon weli aan ku soconno, waa iskuulkii hore Banaadir Zone. Waan ka bixi doonaa. Waxaa jira ganacsiyo aad u qurux badan oo soo kordhay.
Way.
Hadda waxaa jira meel meeshaan oo baabuurta Suzukida iyo Hyundai-da lagu iibiyo.
Ee zeroga miya?
Oo zeroga ah meeshaan.
Ya.
Haa, way arki doonaan.
Sukusukidii sharkadii weyneyd.
Aad iyo aad.
Ya Cabdalla kadaa.
Waa ujeedaa soomahan, ayagaan u diraynaa.
Halkan lafteedana waa maxaa tiri? Ah, wari meesha si qurux badan
Waa ujeedaa soomahan, Suzuki soo ma jeedi shirkaddan?
Zero ba?
Ah, zero waay.
Wow.
Marka ganacsatada waxaa ku ammaanaynaa inay waddankooda aaminaan oo muraayado ay ka dhistaan.
Iminka waxaad leedahay markaa kani waa shirkadii, waa brandkii saxa.
Brandka saxdaa waa kana. Ma u tagnaa niyow hal xabo?
Ya salaam, nin maalin dhow aan kula kaftame. Maalin dhowta aad bay waxay u lahaayeen, niyo kaale, maxaad gaadhiga igu soo doonan weyday? Niyo way taleefanka iga rideen, dabka iga soo rideen. Hadday iminka arkaan inay igu qasbaan marka waa ka baqayaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waan gartay.
Aad iyo aad.
Hadda ma jaamacadaha areadan?
Ha, hadda tan oo kale jaamacad waaye, dhalinyaradu way arki karaan.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Almaas.
Almas University.
Okay, xaruntan si fiican u arkeen mise dhanka kale u goynaa?
Waan gartay. Dhanka jeceshay waa caadi, way nala lugeynaya asxaabta.
Okay, hay.
Wow.
Waxaan rabnaa inay
Labada dhinacba saa iskaga eegays Raycon.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay baabuur u baahan yihiin, marka inay si fiican u arkaan.
Waan gartay.
Guriga inay si fiican u arkaan.
Haa, kiisi kusukida.
Ha.
Waryaadheen oo yaadheen asxaabta, waryaahe, waan hoos marayna, waxaad leedahay ka soo yara durug.
Aad iyo aad.
Ya salaam. Oo kaale ustaadi, ee gawaadhida aadka loo kaxaysto maxaa ka mid ah Muqdisho?
Baabuurta Toyotada horta shirkadaasa aad u haysato.
Toyota.
Ha, noocyadeeda kala duwan.
Safari iyo hadday noqoto Surf noqoto.
Ha, hadday Saarif noqoto, hadday Harrier noqoto, hadday noqoto Premier, hadday noqoto noocyadeeda kala duwan, Corolla.
Wey. Ustaadi, Kan maxaa la yidhaha isna?
Waa kana. Waa Muqdisho City Hospital.
Hospital.
Waa gurigaan sheegaynay.
Waryaahe, ma ninka ma madaxtooyadii ba? Si fiican baan u garanaynaa, egas Muqdisho aan nahay, caan caan dhala ayaa garanaya.
Madaxtooyadii weeyaan. Interlock wadada say nadiif tahay.
Alla war walaal, maxaa tiri? Bal halkaa yar istaagno.
Aad iyo aad.
Yaa wallahi intani walaa kaalay degmada Hodan aniga wallahi macaaneynay, horena waa ugu sheegay asxaabta.
Aad iyo aad.
Haddaan Hargeysa ka yimi, haddii waayo inan cid ka macaaneeyay waxba ima faa'iideynayso.
Halkan Xarumaha ku badan oo institutionada ku badan, ama iskuul ha ahaadaan ama jaamacad ha ahaayaan, dukaamada waa ku yaryihiin.
Ama jaamacad. Kanna maxaa la yidhaha? Jaamacatu Soomaaliya alcaalamiya, inaha jaamacatun jamiilatun xaqan. Halkan maxaa ka socda?
Saama waxaa ku weydiiyey, gurigan xaggee loo wadaa?
Ha.
Dhir badana.
Gurigan waxaa loo wadaa ma kuu sheegaa? Halkii loo badnaayo wallahi wilaadariya.
Aad iyo aad.
Waryaahay, way dhisatay wallahi meeshan may.
Waddadaani waxay tagtaa xaafadahan oo Banaadir.
Waryaa xaafadaha.
Kobac Apartments iyo waa meesha u dhammaan rabno.
Safari Apartment iyo yaa soo maha?
Aad iyo aad.
Ya salaam, ya salaam. Oo ustaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Miyaan xaafadaha la yara dhex geli karayn sida saa ugu soo yara laabno?
Waa gelaynaa.
Waa la gelayaa miya?
Waa geli karnaa, haa.
Ya salaam. Halkana waxaa la yidhaha jaamacaddana waxaa la yidhaha Jaamacatu Horseed.
Marka Aad iyo aad.
HIU. Jaamacadda Horseed da arkaysaan. Waan gartay ustaadii, su'aal. Waddada bartan xitaa lafteedu waa muddo aad u faalala oonay ku badnayn ragshooyin.
Aad iyo aad.
Mar walba malaha waa la keergareeya.
Inta badan waddadan waxaa adeegsada habeenkii marka xilli dambe oo kaleeto baabuurta dekeda u socoto oo kale adeegsado, laakiin mootooyinka iyo isu socodka waddada Maka Almukarama uu badan yahay hadda. Marka hadda aan tagna number 4, waxaa la kulmi doontaa ciriiri badan iyo jam iyo
Halkana waa Taaj amba Hormuud saad u garanaysaan. Ya salaam. Halkanna waxaa la idhahaa Sulub. Sulub General Hospital.
Halkan waxaa ku yaalo maqaayad aad u qurux badan iyo apartments israacsan.
Mayn gaarnay? Xaggee naga horeysa?
Matana la yiraa. Waxaa loogu talagalay apartment sidaas deegaankaas markuu dhammaado Dadka degan inay halkan ay noqoto maaragtay meesha looga adeegi lahaa.
Inay kusoo degaan. Ya salaam, ya salaam.
Marka waa soo booqan karaan. Maqaayad waxaa waaye customerkeeda ka mid ah.
Ya salaam. Mataan.
Adiga laftirkaaga waa timid.
Ya salaam. Waan imaaday Hadda ka hor baa yimaaday.
Kafeegaaga waa ka cabsamaan.
Waa meel aad u diyaarsan. Waxa weeye waana dhismayaashii waxaabay xasuusinaysaa waana
Taleex iyo ex Muqdisho oo dhan iskuulay si fiican u yaqaanaan. Iskuulkan qofaa soo dhigan oo reer Taleex uu yaryahay, Hoyga Xamar.
Hoyga Xamar miyaa?
Haa.
Hoygii Ha, hoyga Taleex oo kaalay ustaad.
Meelaha ugu caansan oo kamid yahay.
Bartana sound city, wow, bale.
Aad iyo aad, ha.
Aad buu qurux badan tahay.
Aad u qurux badan tahay. Marka xaafadda ma dhex galnaa oo ma hal mar interlock ma kusoo dhex wareegnaa?
Why not?
Haye.
Ustaad, halkaas igu soceli. Waxaa la iska doonayaa challenge kale bartaasa dugsiga amba hoyga Xamar bartuu yahay.
Wadadan waxaa dhismooyin badan
Weliba maamulihii adigu haddaad dhigan jirtay, maamulihii kuugu dambeeyey inaad nala soo wadaagto. Ereyadani waxa weeye.
Halkan xaafadahan u degaynaa.
Marka waxaa la
Waxaan soo dhex mari doonaa hal jeeraan soo geli doonaa. Degmada Hodan waxay kamid tahay degmooyinka aad hadda waayadan dambe wadooyinkooda looga taxadiray.
Wow, ustaad, kaale Mercedes waa yaallaba magaalada mise BMW?
Gudoomiyaha degmada Hodan maalin hore wuxuu ku faanayay, wuxuu yidhi qofkii yimaada inuu kabaa casaysta ma rabno, boor dhan aan la dagaalanaa taagan.
Marxaban bikum fi jaamacati Muqdisho. Alla ustaadi, kaalay.
Ha, waa tanaa hadde.
Jaamacadda Muqdisho matan baa?
Waa tanaa, ha.
Yaadhaheen, yaadhaheen. Ustaad, kaalay, halkan miyaa loo bixiyo maxal aljaamicaat? Ya halkaa waxaa idiga muuqda boardka Muqdisho University. Halkani waa idaaradii amba waa administrationki.
Ballanteennu waxay ahayd inaan wadada aan ku tagno Cabdiqaasim ilaa iyo number 4, kabacdina aan Banaadir u noqono. Kamaana bixin ballanta.
Laakiin iyaga laftooda waxay waxay doonayaan, saaxiib, la soo yara daawadaan.
Meeshan xaafadahan degan inta qadaysaa Degan, ha.
Iyaga laftooda waxay taagay, ma garanaysaa? Halkaasaa noogu soo yara qabo. Marka waa nala soconaysaan.
Aad iyo aad.
Ustaadii, inta fiican la iskaga daydo. Waxay ku fiican tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Hadda dhankan fiiri, ilaa iyo Taleex, wadada Taleex ee interlock waa is haystaa.
Bal walaa Cabdalla, saaxiib, yara qabo. Aniga lafteydaaba waxaan u yara baahanay saa markaad yara qabato waan yara jimicsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waad nala socotaan, daqiiqadu weli may gaadhin, waa 10 daqiiqo, laakiin halkaas aad bay u dhalaalaysaa. Markaad kabaha aanaad u baahnay inaad casaysato waa runtii yes, in yaroo jagjagayana waan ku ciyaari karaynaa. Halkaas waxay tegaysaa masjid halkaasoo kale ku yaala nin aan saaxiib nahay, Maslax Art iyo guriga farshaxanka Soomaaliya. Halkan asxaabta 4C iyo Maslax aad baan uga salaamaya.
Hadda wadadan wax yar haddii aan dib ugu noqdo, haddii aad interlocka dib u raacdo, gadaal u noqoto, masjidka waxaa ku yaala, Allah u naxariistee, Cabdirashiid.
Ya salaam, masjidka.
Madaxweyne Cabdirashiid, Allah u naxariisto, masaajid meesha oo ka dhisay, waana ku duugan yahay malaynaa. Ma hubo inuu ku duugan yahay, laakiin
Su'aal. Uyuu kaalay halkan aadka u quruxda badan leh. Bal nooga waran.
Waa Apartmentskii mataan u dhawaa.
Apartment maxaa la yidhaha? Aynu hormareen Hadda miya? Maxaa la yidhaha? Gallery.
Magaca maxaa ku qoran? Goley Tower.
Goley, Goley Tower.
Goley Tower aa la yidhaha.
Maasha Allah. Wadi ka soo arkay. Halkana waa apartment kale. Safa Houses. Ustaadi, su'aal baan doonaya. Qurba joogtoo kale waxay aad u xiiseynayaan.
Allah naxariistee Doctor Xaawo Cabdi, doctorad caana waaye oo koonfurta marka la joogo lejamada, sida waqooyiga marka la joogo adna doctor adna ay lejamada u tahay.
Waxay doonayaan.
Halkan waxaa jira doctorada oo Xaawo Cabdi oo wadanka wax badan ka qabatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxaa ku yaalla isbitaallo badan, isbitaalyaan dhihin, xarumo waxbarasho.
Halkan ustaad maxay noqonaysaa?
Wadadii aan noqonaynaa.
Halkan maxay noqonaysaa?
Waa Kolley xarun ganacsi waay, Mango Branding Enterprise.
Branding. Okay, waxaa laga yaabaa
Marka wadadeen ayaan kusoo noqonay. Jiiradan yartaa marka waxay tusaale yar ama boorsamindo u ahayd sida Ha.
Boorsamindo.
Boorsamindo waxaa dhahnaa Baramada, ha.
Promo, hordhac. Hordhac.
Filmaanta marka la daawanayo qaybta yar oo xaysiiska lasoo hormariyo.
Trailerka soo ma?
Ha.
Anaguna labadan nin u jimicsanaya.
Taleex marka inta ugu badan isaan waaye.
Ustaadi, su'aal. Wadooyinkan interloogyada magacyo ma loo bixiyey mise waa iyagu waa interlog?
Waxaan u dhaafaynaa dadka degan ama hore u deganaa jiray.
Haa, waxaad leedahay Geeljiru gela wada jiraa, waana kala jiraa.
Shaqada moogta waa kala leenaha soomaan. Waxaa la rabaa inaad dadka layli shaqo guri u dirto.
Exercise loo diro, waryaa.
Inta ciwaankaan siinaynaa. Arday markuu jaamacadda dhiganayo waxba lama bara, asaa wax bara soomaan. Hint waxaa la siiyaa tilmaamo yaraa la siiyaa soomaan.
Of course.
Marka shaqada ah jimicsi, dalxiis, kaalay ila lugeey, waa dalxiis, waa jimicsi, waa caafimaad. Soonku waa soo dhow yahay, soonkaa isu sii diyaarinaynaa adigii oo ya Oo fududaaday soonka inuu imaado.
Waa run. Of course. Ustaadi, dhiraynta horta saad ka tiri. Ani ustaadi xitaa Hargeysa marka jooga dhiraynta aad baan uga hadli jiray. Dhirayntan aad baan u jeclay.
Dareenta iyo wacyigaas wax badan in la faafiyo uu u baahan yahay. Hadda waxaa arkaysaa qof raba inuu dabaq dhisto ama guri kala dhisto ee geedkii goynaya. Dadku isku mid maa, qaarna way ilaalinayaan. Adduunkana waxaa arkaysaa laami dhan haddii geed ku yimaado laamiga waa la xalinaa. Haddii guri la dhisaayana waxaa lagu daraa naqshadda.
Naqshada lafteeda. Marka iminka ustaadi, halkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu geedkani yahay geedka Ay Soomaalidu u taqaana dhamasta. Waa ta la idhaa dhamasta geeda halama sine way ka dheer tahay, adiguna dadkaasoo qorxi ku dheerte. Marka geedka dhamastu waa kan geedka dhamastu.
Macnaha ninkaas wuxuu ka wadaa dhirirka waa dadka qaarkood Dadka qaarkood, dadka Soomaalida waa kala dhaqan.
iyo jooga.
Dadka qaarkood gabdhuhu inay dheer yihiin ay ammaan u arkaan.
Cabdalle, weliba kugu sii daro.
Dadka
Aan kugu sii daro, Cabdalle. Iminka ma aragtaa, hoy bay u yahay qof dhan baa waxa laga yaaba ku ganacsanaya.
Aad iyo aad.
Biyihii iyo waxaan kuri shaahii. Marka waxaa laga yaabaa guri reer dhan inuu ku tirsan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii geedkii markaa la daayo, oxygenna wayn ka helaynaa, kaarboonkiina uu meesha uu ka saaraya.
Waana Aad iyo aad. Waa gartay.
Waanaad harsanaysaa, waxaanu kuu noqon karayaa goob ganacsi.
Marka labadan gurina waa taariikh. Kan waxaa waaye hadda dabaq waxaa laga dhisay mall, laakiin waa Shaleema Ecuador.
Ecuador.
Dadkii hore si fiican u garanayaan. Dhankaana waa safaaraddii hore ee Masaaridana dhankaan xigtay, ma garatay?
Ustaadi, halkanina waxa weeye safaaraddii hore Egyptianka miya?
Haa, aad iyo aad. Hadda goobo ganacsi waxaasaa ka dhisan. Marka sheekadan ku wadee, dhamastan ku keenna, mogtahay?
Waay.
Dhirirka gabdho qaara Soomaalida ammaan u arka.
Haye, anigu waa
Laakiin Soomaalida nina wuxuu yidhi unukama isku hooyaa.
Unuka?
Qaarna waxay gabdhaha gaagaabanay ammaaneen oo waxay dhaheen gabar haddii gacalkaa galaya ha gaabnaato. Qaara aaminsan, qaarna waxay leeyihiin inay dheertaho dhamas oo kale ay tahay. Marka waxaa waaye magaca naga dhexeeya, laakiin
Bal istaadi, bal istaadi, taaynu niqaashno. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waqooyi dadku waxay aad u xiiseeyaan inanta dheer.
Waa gartay. Halkaas waxay haddaad iigu hakido.
Waay.
Intaana Banaadir u noqon, argadii waa tanaa.
Maxaa la yidhaha argada magaceeda?
Argada waa tanaa, waa tas bridgekaas yarkaa waaye. Wadda waxay aadaysaa Fintuuna la yidhaha ama 21-ka Oktoobar. Waddadii Maka Almukaramana waa tanaa.
Maanta waxaynu cabbaynaa hal fresh aan cabbaynaa oo ah juuskii dalka.
Soo maaha?
Haa.
Haye.
Maanta street food ka dhigi mayno.
Kaale, kaale, jar, jar, jar.
Xabad waxaad jartaa saxdiya.
Jar, jar adiga.
Okay.
Haa, adigu anigaa shaqaysa iska wataa, adigu kuma jirtid.
Haa, halkaasaan Bahashan.
Weli ma baartay? Haa.
Niyo hedhe, waxaan doonayaa inaan bal hedhe anigu ma jari karayaa talo?
Baa madaxa la marsan jiray, laakiin annaga waaba cabaynaaba.
Ya salaam.
Waxaa la yidhi
Waxa weeye waa fresh.
Ho ho, adigu waay.
Ani miyaa?
Ku qabta kan.
Sambal igu qaba, xaaj.
Haye.
Saa weliba igu soo wareeji.
Haye.
Haa, Team X Hargeysa. Maanta qofka commentiga ku soo qora halkan joogo.
Waa gartay. Oo aniga maxay gaabinaysaa?
Waxaa weeye. Haddana laba uga dhig, laba. Isla mid sii.
Aniga.
Cameramanka. Haa.
Haye. Dhib ma lahan, u dhiib, waa noo sharxee faa'iidadiisa.
Bahashan soo geli karaya miyaa?
Haa. Adiga sawirka kuma jirtid ya.
Xaaji, bahashan maxay faa'iido leedahay? Bal nooga yar waran.
Keliyaha iyo dhabarka infectionka ay u fiicantaa baalkan.
Kugu daraa.
Hadda iga daweysayba durba.
Dhabarka.
Durba iga daweysay dhabarka.
Lafta dhabarka ay u fiicantaa.
Markaba. Allah yaay, maasha Allah, maasha Allah. Laf dhabarta.
Neekada jiif furtalaanta.
Ya, maxaa tiri xaaji, maxaa tiri?
Neekada jiif furtalaanta u fiicantaa baalkan.
Iyo waxaasi ma dhabarkunba micnaheedu waxa weeye Laf dhabarta.
Kuguma daraya.
Ya salaam, ya salaam. Oo kaale ustaad, xaguu ka soo go'a baalkani?
Keen baalkii kale sii qalab.
Baalkan waxaa soo go'a gobollada, laakiin Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
U kala tilmaan bar. Ninkan waa reer Hargeysa.
Anuu reer Geesanahay. Baalkani kama baxo magaaladeeda. Maxaa la yidhahdaa baalka?
Qumba mardaafaa la yidhahaa.
Qumbardaaf.
Dadka waxay u yaqaanaan arjin.
Xaafadaha laga keeno sheeg, Jambuluul iyo
Waxaa laga keenaa Jinaale, Mushaani, Waagaadi, Kabtan Laas iyo Danow.
Kabtan Naas.
Haa.
Kabtan Now.
Intaasoo dhan maxay ka tirsan yihiin?
Kabtan Naas.
Shabeellada.
Shabeellada Hoose ka tirsan yihiin.
Afgoy may hoos tagaan mise Hawlaweyn?
Maya, waxay hoos tagaan dhinaca ay Afgoys hoos tagaan dhammaantood, laakiin Shabeellada Hoos waay.
Way.
Sii hoostaa.
Nooc may u kala qaybsamaan?
Oo qeybiso.
Ah, ninkan u jaro waa ku Ah, shaqayso.
Qayb ahaan, hay u jar. Waxaan doonayaa maad kala taqaanaa inta u kala qaybsamaan?
Ah. Horta laba qayb inta aniga noo sheegeen.
Haye.
Mid waxay dhaheen waa hilib, hilib uu leeyahay.
Ya.
Mid hilib uu leeyahay. Marka Hilibka ma taqaana, hilibka sheegaya ma taqaanaa?
Horta kaalaya.
Hadda waa la jebina, waa arki doontaa.
Hilib buu leeyahay.
Kashaataan dhahnaa annaga, macmacaana laga sameeyaa.
Kashaato.
Basbaasna waa laga sameeyaa. Hilibka maxaa laga sameeyaa, u sheeg.
Hilibka wax badanaa laga sameeyaa.
Haye.
Basbaaska waa laga sameyn karaa, kashaato, qumbo
Horta hilibku waa maxay walaal, isla qaadan.
Qaybta hoose caddee.
Haa, dee waxaad tiraahdaa qoloftiisa.
Baruur maarteen.
Baruurta cadaan.
Waa la jebinaa hadda.
Haye, maxaa laga sameeyaa?
Wax walba ay taraa, cabitaan waa ka shiidan kartaa, basbaas waa ka samaysan kartaa, baalkii xumaa qumbow qumbow, saliidda, wax badanaa laga sameeyaa.
Xaaji, misaad naga siinaysaa midhka?
Imsaad siinaysaa xabadda?
Nus dollar waay.
Nus dollar.
Wuu noo jebinaa hilibka, haddaan ka daba tegaynaaba, meeshaasaan ugu tegaynaa.
Wallaahi.
Ah, dhamayso horta biyaha.
Weli way nala cabayaan asxaabta qaar baa weli jooga. Weli nala cabaysaan. Kaalay, ninkaas meel Axmed Guri baa.
Ninka Axmed Gurey, haa.
Se ninkaa Kaalada Axmed Guri baa.
Si fiican u taqaanaa magaalada, waa saa u maraysay, waa xafida, waa qaybtay. Noo Noo jebi saar.
Kaalay. Eeg weliba marka sidaa ii dhiib.
Hilibkaa lagu tusaa hadda hilib.
Allah yaay takbiir. صعب مثل هذا الكورات ولا حيسيه مركن kale فتح منطقة الجزاء.
Waa kaasa.
Waryaahe mataasa.
Basbaaskaa laga sameeyaa, qolofkiisa siyaa ku cunee ayaa hilibka
War kaalay saaxiib, oo inta maalin walba waa laga reebi jiray. Cabdalle, laba jeer dhegdheg kaga sii oo ishanba hilib la'aan bay noo yeeshay. Ya salaam, waa kaa. Waryaa, waa beed yaro cadhooday, waa ukun ukun.
Kunbaa kuu dhadhama somaan.
Haa wallaahi, ukun ukun yar oo waxaasoo dham $1 iyo barba soo nus dollar.
Cajiib, waa nus dollar waa.
8 19 28 16.
Weli asxaabtu way nala soconayaan, lacagtaan diraynaa, iskaga jira dee waa la wada lugeynayaa.
9 28 16.
Ya salaam. Bal faa'iidooyinkiisa intaa uga sii.
Ayaa asxaabta waa sii baxaynaaye, marka u turniga lacagtiis.
Waa waay, xaggan Hormuud baa laga isticmaalaa, Hargeysana Saad. Reer Puntlandna waa inay soo sheegaan waxa laga isticmaalo lafteeda. Waan u soo soconnaa. 712.
Nambarku sheeg.
61.
8.
8.
19.
19.
28.
28.
16.
16. Ciddii qumbo u baahan online waad ugu geynaysaa, soo ma?
Halkaana laga helaa 2 kilometer 4.
Ayo ayo, ya salaam, ya salaam. Ya salaam, xaaji, waan kuu diray, waa soconaynaa. Xalay intaan hortaan kaga saara meesha.
Haya.
Waxaa kale aadka u fiican san igu qabo Cabdallo, waxaa aadka u fiican in qashinkaaga aad ururiso, maadaama meesha ay tahay meel aad u nadiifa. I appreciate dadka qumbaha sameeya inay at least bacdooda.
Dhulkan Keliya maahan, dhulkan dhan waa suuqii oo intaasoo qof aad ku gadayso qumbaha. Waa la badan.
Marka waa inay ilaaliyaan samaha nadaafadda.
Ii qabo.
Si fiican bay sameynayaan. Okay.
Ay, nabad marka.
Waan garta asxaabe, weli asxaabtu wayna sugaysaa.
Waa kana gurigan, waxaan ku dhan shilima Equator.
Ecuador.
Ah.
Wallahi Ecuador waa egtay.
Hadda waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan dad kamida dadkii hore ee barasamaadkii tegi jiray ayagoo dhalinyara.
Iyo salaam. Halkan waxa weeye argada, maxaa la idhaha? Waa arga caane.
Argadan waa argada number 4 waa la yidhaha. Taaladan oo dhexda ku taalana waa tii Axmed Gure. Wadadii Cabdiqaasin halkaana ku egta, tii airportka bilaabanayso.
Waan gartay.
Halkaasa.
Markaa su'aal.
Xaggana waa barnay laba wado, Finta Une iyo Maka Almukarama gudbayso.
Benta una October.
Haa.
Waan gartay.
Afisyooni, garoonkii diyaaradaha ciidamada cirka ilaa iyo airportkii kale, dhulkaasoo dhan aad sii maraysaa, Iskuul Bolisiya, dekeda Xamar Jajab ilaa iyo Xamarweyne ee waddada soconaysaa.
Haddaba su'aal baa maanta ku weydiinaya.
Haye.
Eeg, wixii dhinacan ka soo xiga waan gartay, waa Hodan.
Haye.
Wixii dhinaca ka xiga maxay noqonayaan?
Wadajir niyo si fiican baa u kala baratay.
Ya.
Fiiri, waddadaas waxay kala goysaa, waddadaas hadda airportka aadaysa, argada ka kacayso.
Si fiican.
Laba degmo.
Way.
Waa beriyaa kaa haray inta.
Dhinaca waa Beri.
Waa dhinacaas, waa beri. Gurigaas hadda fiiri.
Waa Beri.
Fatxi kilomitir 4 meesha ku qoran tahay.
Ah, waa Kana?
waa Beri. Ajabkaana waa Wadajir, intana waa Hodan.
Hodan baa.
Aa.
Waniyo inatan Hodan la yidhaa.
Aa.
Xaaji fiican baa helay.
Aad iyo aad, aad
Eeg.
aad iyo aad.
Inatan Hodan la yidhaa.
Laamiga marka dhanka kale aan goynaynaa.
Say gawaadhidu nooga hor yimaadaan.
Aa.
Ustaad, su'aal baan qabaa.
Uga hor imaadaan.
Waxaan arkayaa halkan bahalo badan oo maxaa la yidhaha?
Mootooyinkan ilaa iyo Ah, waa la ilaa iyo Afgooye soconaya.
Miyaa la kireeyaa? Manta ma Afgooye tegaysaa?
Ah, ilaa Afgooye tagaysaa, haa.
Yaa salaam.
Maadaama waddadii loo dhisay, in badan oo kamid a ilaa iyo xaggaasay tagayaan. Ajabkan laftirkiisa waxaan malaynayaa waa inuu markii hore jirdiimo ahaa ama beer inuu ahaa laga yaabo.
Halkan lafteedu waxa weeye Hidasoor baa la yidhaha.
Cusub waaye.
Waxa weeye anigu waxaan ku xasuustaa Hidasoor.
Maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa qaaciga.
Timide qaaciga ko.
Bunka.
Eh.
Horta haddaan waqooyi halkaa ka imanay, qaaciga nalama tusaba. Marka waxa weeye markii koowaad ay yimaadeen baa meeshaa lagu furfuray, ustaadii.
Dhismayaashan bilaabanaya. Hotel caana ku ooli jiray, Saxafi la dhihi jiray, Saxafi.
Waryaa, waa maqlay hotel Saxafi.
Hotel Saxafi mar wuxuu ahaa hotelka keliya magaaladan xilliyadii ma arkii 2000 wixii ka dambeeyey. Hotel keliya wuxuu ahaa xaflad lagu qabto in muddo ah macnaha oo ama aroosyada.
Meher iyo aroos inanta aan Saxafi looga tumin.
Waagaas arooskeeda maba jirinbo. Marka Saxafi hadda waxaa waaye xarumo badan oo ganacsiyana waa loo bedelay, welina waa shaqeeyaa.
Gadaal buu ka shaqeeyaa markaa.
Haa, marka hadda waxaan usii soconnaa Zobe.
Yaa salaam, yaa salaam. Sobe.
Zobe hadda magaca laga bedelay, waxaa lagu 14-ka Oktoobar lagu bixiyey.
14 October.
14 October. Marka dhowr xarun noocaanana waa ka sokeeyaan, hargaha iyo saamaha ka sokeeyo oo dadka Soomaaliya markay maqlaan hadda waxay ku suntan tahay dhacdooyin aan fiicnayn oo dad badan oo xilliyada bur maaragtay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay
Ya salaam. Allah yarxam qof kastaba, haa. Waayo ustaadi, haddaynu soo laabanno iminka isbeddelka fiican ee socda, bilmetal iminka weli waxaan ku jirnaa dhinacan soomaha bidixdaydu waxa weeye
Waa Wadajir waay.
Wadajir. Haa, degmada Wadajir. Bal maanta haddaba challenge baa kula gelaya. Cabdallow, adeen challenge kula gelaya.
Haye, diyaar waay.
Waxaa la yidhi heedhe faras maxaa la yidhi baqal fardee Hee.
La daaqda Kamid bay ismoodaa.
Way anaa maanta ismoodaya reer Muqdisho. Eeg bahasha waa la isku soo mahmaahaya.
Dad badanaaba hadda oo aad magaalada kala bartay.
War maahe.
Kommentiyada waxaa ku qorneed niyo magaaladii aan degan inaan kala bartay.
Yaa salaam, aad baad umahadsantihiin.
Kamid
Maanta waxaynu challenge ku yar ciyaaraynaa. Imise degmo ayaad ka taqaanaa magaalada Muqdisho iyo imise degmo ayaad ka taqaanaa magaalada
Magacyadooda aqoonta Masaasa ula jeedaa?
Hargeysa. Haa.
Okay.
Waxaynu ku bilaabaynaa Muqdisho. Kadibna waxaan tegaynaa, waxaan isla tegaynaa meel kale.
Waa soo diyaar Waa soo diyaar gareey.
May, waa in badan waxaa la yidhi laga baray.
Hargeysana ku dhex dhiman.
Waxaa la yidhi laga baray laga badiyey. Waxaan kaaga bilaabay degmadan aadka aan imika uga warramaynay ee Wadajir lafteeda. Adna mid sheeg.
Okay, Hodan oo kasoo horjeedo.
Hodana ka soo jeeda. Waaye, Xamar Jadiid.
Xamar Jajab.
Waaye, Warta Nabadda.
Howlwadaag oo ku dhegan.
Yaaqshid.
Helwaa oo ku dhegan.
Kax Sheekhaal.
Dharkiinle oo ku dhegan.
Madiina.
Madiina hadda waa laba qayb waaye. Dharkiinle waa sheegay, Wadajirna waa sheegtay. Labadaas Madiina la isku yiraa.
Labadaas Madiina la isku Waa ka dhacaya sama.
Waa ka dhac marka.
Dayniile.
Dayniile waxaa u dhow Daarsalaam.
Allah yaa taasaad iga horkeentay waaye. Kaalay, Saybiyaano.
Sabyan hadda xaafada.
Xaafad miyaa ah?
Oo degmada Hodan anaa sheegtay.
Wariya hadda waaye su'aal.
Marka xaafadaha imaataa tirsan kartaa.
Bakaara.
Bakaara Howlwadaag waaye. Hadda degmooyinaa maraynaa, mogtahay? Degmaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Waree, laakiin waa dadaalay dee.
Wardhiigley horaad u sheegtay, marka waa dadaashay.
Waa dadaalay.
Dhismahaas weyn waa jaamacadda Simad. Hadda waxaan soo aragnay Jaamacadda Muqdisho, samayn?
Haa.
Town campus aa lahaa.
Madaxweynaha, I think, ayaa milkiile ka ah.
Munaasabadaha u tagtaan malaynaa.
Maasha Allah, haa, waa jaamacad aad u dhisan. Waa because waxaan arkay gudaheeda, wallahi horta I think iyadoo mujaamilo aan ahayn, waxaan u malaynayaa inay tahay jaamacadda ugu qalabaynta fiican intaan arkay jaamacadaha, because waa well standing.
Jaamacaddan waxyaabaha kale ku fiican tahay waxaa kamid ah jaamacad waxaa waaye oo qaangaar ah, macnaha si aad uga faa'iidaysato kuma xirnid inaad ayada dhigato. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda ummadda arday ka tahay, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad kale dhigato, waxaa laga yaabaa inaad institution kale ka tirsan tahay, shuruud kuguma xirayaan.
Ustaadi, su'aal baan qabaa.
Dhankaas.
Waa maxay waxaan doonaya intaan halka ka gudbin? Waxaa ii sheegtaa bahashan waxa lagu sugaa basaska. Dee tan lafteeda eeg. Basaskaa lagu sugaa. Waxa weeye for something aynu ognahay ayaa dhinaca geelshiruhu geela waa wada jira.
Shaqooyinka kala leexsanaya.
Geelshiruhu geela waa wada jira, waana kala jira.
Aad iyo aad.
Marka of course waxaan usii soconaynaa dhankaa iyo midig, laakiin kaalay aan ku soo laabtee, bus station magaaladu meel leedahay? Bus station oo meel yani iminka bilmetel oo kale.
Dhulkii inta badan waa dhismayaal kalaa galeen. Hadda bus station meelaha meesha markaas qofku taagan yahay horta ka qaataan ayago. Bus station meesha uu kasoo bilaabanayo oo annaga aan busteejo dhahnana way leedahay, oo meelo ay baabuurta kasoo bilowdaan waa jiraan, ma garatay?
Yey.
Haddaba intan aan kaaga warramaya, Cabdalle. Waxaa la idhaha waddada horta kaaga warramo. Waddada indhahan ka tuura. Waxaan waddada horta waxaa la idhaha 14-ka Oktoobar. Marka hore Soobay ahayd. Waxaa ku taalla wasaaradda waxbarashada. Waxaa ku yaalla Banaadir Mall.
Banaadir Mall.
Waxaa ku yaalla laamiyaraha Soobe.
Soobe.
Waxaa ku yaalla dee eeg eeg. Waxaa ku yaalla bartii lagu ciyaarayay entertainmentka ee Bagax.
Bagax.
Bagax baynu maanta intaynu yaro tusno ayaanu asxaabta hadday furan tahay la soo eegayaan waxyaabaha habeenkii lagu qabto. Bagax waxa weeye meel asxaabtu isku bagaaxdo.
Aad iyo aad.
Halkayaga waxaa la yidhaahdaa entertainment, laakiin bartan waxaa iyaduna Wayna gelaynaa asxaabta sawir tusnaa at least.
Bagax ma gelaynaa marka? Okay, intaana gelin maxaa kaloo kamid ah meelaha caanka ah? Masaajidka Sheekh Cabdixayi.
Masaajidkii Waryaahe.
Sheekh Cabdixayi. Masaajidkaas masaajid aad nadiif u ah oo khudbadiisana aan jeclahay waaye.
Waryaa, Waryaa, masaajidka Cabdilxayi heedhe. Suudaani miyaanu hayn?
Suudani ha tiimkaaga waa xertaada.
Waryaa, xertaydii reer Suudaan. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaan dadka barno sidee loo dhaafo. Horta waxaan doonayaa sidee loo cross garayaa shaarici. Waa in lala socdaan, labada dhinac baad iska eegaysaa. Xaggaa meeda saa soo soco. Kadib asxaabta waxay wax badan bay naga barteen. Eeg, waad soo yara dhawaanaysaa.
Tan yaroo waalani markay marayso waa la iska ilaaliya, halis waaye. Masaajidka maada tusin dadka.
Waa kaa masjidku. Masjidku waa kaa.
Wasaaradana waa kasii shishaysaa.
Wasaaraduna waa kasii shishaysaa. Banaadir Mall aniga one of my favorite kan badanka fadhiisto.
Okay, soo bagaaxaynaa marka niyo.
Niyo inay soo bagaaxno iyo in layna bagaaxo ayaa la eegayaa. Kelmadda horta bagaax baan asxaabta weydiinaya. Waayo xaggayga bagaax waxa weeye qof la dilayo oo lugaha weliba laga jajabinayo.
Bismillah, wala buduujinaya miyaa?
Ah, yaa ku soo bagaaxay baa lagu leeyahay.
Ila kuwa isku hooyaa waay. Niyo isku af maahini.
Dadkooda ka soo dareeraya. Waan gartay. Marka security-ga saa usoo dhaaftaan waa halkan baad arkaysa. Marka waxa weeye raggan waa wada bagaaxayaan dadka.
Wada bagaaxayaan. Halkan laa dhuubi waaye.
Wariyaaha, laadhuuda waa lagu kala duwayay.
Halkaasna ha halkaasna.
Kaale, laadhuuda bartan laba labaa lagu ciyaaraa, anaga midhuudh baa lagu ciyaaraa. Halkan waxaa lagu ciyaaraa.
Halkaani waa waxaa weeyaan waa banoonigii. Halkaani waa laadhuugii mogtahay, banoonigii aan gudbaynaa marka.
Halkan waa ereyadii laadhuudii. Okay, kaalay, miiska lagu ciyaaraa waa kan kowdhe. Bahallada maxaa u taqaanaa?
Halkan waa iska nambaro waaye.
Way, bartan maxaa u taqaanaa, bartaa santa?
Markaan meesha laga xaroonayo waaye.
Dee haye, magacyeen lahayde. Kan maxaa u taqaanaa kaa?
Bandar.
Bandar. Annaga waxaan u naqaanaa ammaan.
Ammaan waaye, bandarna waa la lahaa. Macnaa bandar jiifaa marka lagu dhahayo. Waa isku saarantaa waaye.
Bartaana maxaa la yidhaha? Hebel hee uu ka jacay.
Oo ka dhacay.
Uu ka dhacay baa idinku tiraa.
Haa.
Hargeysa waxaa la yidhaha uu ka jacay. Marka kanna maxaa u taqaanaa ka laftiisa?
Kaadii horta aawey.
Way maqanta dhagaxii. Kan maxaa u taqaanaa? Kan maxaa u taqaanaa?
Magac nooma lahan dee, fur waaye.
Fur maaha, waa qulux.
Qulux ah. Okay.
Laadhuudina waa tii.
Okay, garoonka waa kanaa.
Waa kan garoonka.
Marka inta badan banooni markii la dheelayo halkaa xeera ka jiro. Haddii gool lagaa dhaliyo funaanada lagaa siibaa. Adiga ma taqaanin?
Funaanada gebigeed ma dhigaysaa?
Ah, damo gool kaa dhasho damo macnaa funaanada badan calool badan la arko.
Oo inaadeer su'aal, hadday inani daawanayso xataa qoraa baa isku qabsanaysee.
Maya, xeerkaas waa degan yahay, inan walba haddaa wato. Ma garatay?
Waan gartay.
Dhiirigelin marka adi saa u dayacan tahay is arkay haddii oo baryahaas jimicsigaaga ama fitnesskaaga oo liito dibaa isugu noqonaya calooshaada lagu tusa mugta.
Marka waxaad leedahay magaaladu waa ammaan, kubadii waxaan ku ciyaaraynaa laadhuu.
Haa, aad iyo aad.
Allahuma zidna.
Meeshan waa lagu aad iyo aad, aad iyo aad.
Allahuma zidna alamaan. Waa meel
Marka waa iska bixi karnaa.
Waa iska
xagga laadhuu garoon kalaa ka dambeeyo, marka waa iska baxaynaa marka.
Ya salaam, toos ba isaga baxayna.
Wax yaran bagaxna soomaan.
Way bagaxnayba.
Shaah muu soo noqonaa?
Weeshaha waxaynu doonaynaa asxaabtu way nala socdaan maadaama imika soo cabnee. Maxaynu soo cabnay maanta?
Maanta qumbe, qumbe.
Qumbe. Weliba luqadda Ingiriiska waxaa lagu dhahaa coconut.
Coconut, haa.
Kaalay, carabina maxay ku noqonaysa? Aljows alhind. Jows alhind baa soo cabnay.
Aad iyo aad.
So yes, asxaabtu way iska soo bagaaxaysay. Annaguna hadda waxaan usii soconnaa dhankaa iyo
Ilaa iyo waxaan tegaynaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, Banaadir aan tegaynaa, gaar ahaan waxaan tegaynaa Wadadan waxay hadda u yaqaanaan umaleynaa Safaari ka leexata ama isgoyska markii la dhaafo 14-ka Oktoobar, ex Zobe markii laga leexdo, isbitaalka Masaarida aada, waddadaasaan qaadaynaa. Waddadaas marka waxaa waa dhismayaal badan iyo deegaano badana ku yaallo inay dadka nala soo arkaan.
Way, su'aal baan daba qabaa.
Haye.
Iminka haddii aan bidix u laabano, xaggee tegaysaa waddadaas?
Waddadan Tiitiinle meel leh tegaysaa.
Tiitiinle?
Bulxubey ilaa iyo waxay tegaysaa maarkino Bulxubey sii aadaysaa dhankan.
Baabarooti, wari halkan Baabarooti baa ku yaala. Tiintiinle bay tegaysaa taas.
Ah.
Ciyaal Tiitiinle ismuujiya.
Ilaa iyo waxay tegaysaa waddadii airportka ku dhacaysaa. Marka halkan dhismayaal badanaa ka socdo, markii dhismayaashaas ay dhammaadaan wadda markaas wadda la saaraa. Inta badan markii oo dhismayaal ay socdaan, waddada waxa ugu dambeeya oo la dhiso waayo, hadday laami tahay iyo hadday interlock tahay.
Cabdallah, ma og tahay inay waddadani tahay waddada ugu jaamka badan leh markay maalinkii tahay?
Aad iyo aad.
Aad buu jaam badan tahay.
Waddada jaamka badan waaye. Haddana baryahan waxaa aad u shaqeeya taraafikada.
Ustaad, anigu soo jeedin baad soo ayaan soo jeedin lahaa inay dadku isticmaalaan traffic light. Waa wax aad u fiican. Iminka magaaladii Hargeysa maayar fiican baa qabsaday.
Si fiican.
Moogaa la idhaa. Wuxuu sameeyey magaalada jaam badan baa haysan jiray.
Aad iyo aad.
Hal mar waxa la islaa xitaa dadku lama qabsanayaan. Hal mar waxa loo sameeyey traffic light.
Aad iyo aad.
Dadku say ugula qabsadeen, kamaradaa lagu xidhay, waa lagu, maxaa la yidhaha, waa lagu ganaaxayaa.
Taas anaa markhaati ka ah, waa soo arkay.
Marka ustaad, isoo wax fiican ka tari mayso.
Aad iyo aad.
Ile dadku waa isla Soomaaliya, kolley orderka way wada qaadanayaan.
Waa wada qaadanayaan, haa.
Dadkiina waxay noqonayaan
Laakiin niyo adinka bajaajtan idinma joogto. Annaga hadda waxa ugu daran waa bajaajtaas.
Laakiin haddii ganaax adag la sameeyo, qof walba ganaax uu ka baqaya.
Ah, aad iyo aad.
Dhismahan aadka u quruxda badan waa xaaj.
Waxaa dhisatay Salaam Somali Bank.
Salaame.
Ah.
Maxaa la yidhaha, xaaj?
Salaam Somali Bank.
Salaami Somali Bank.
Ah.
Markaasna waa bank, maasha Allah.
Waa wada muraayad.
Waa aad buu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Waddadan weli waa 14.
Niyow, soobahan maaragtay dabaqan ninka lagu magac daray, nin wuxuu ahaa oo mataqaana hadallo badan oo taariikhda galay oo mataqaana oo xigmadaha laga reebay. Sooba nin siyaasi oo horta oo reer Koonfur Galbeed ah, nin Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo ahaa. Marka hadallo oo waxaa jirta oo marka oo xigmadaha oo reebay. Asxaabtaan weydiinaynaa inay soo sheegaan.
Haddii ay garanayaan.
Ah.
Halkaas
hadalladii xigmadaha oo laga dhaxlay oo inay soo qoraan aa laga rabaa.
Yaa salaam.
Ah, uma sheegin.
Asxaabta exercise-ka laydii diray, kan Cabdallah aad u dirtay waa kii waaweynka. Ugu yaraan waa inay awowgood iyo ayeeyadood fiidiyowga daawadsiiyaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: Soobe wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed. Hadalla badan baa laga xayiraa oo diiwaanka galay. Hadallada wixii ka mid ka ahaa fadlan hoos nagula soo wada.
Hadalladaas wuxuu ku dhiirigelinaya markaa magaalo aad timaado sidaa ula qabsan laheedaa ka mid ah.
Haya.
Ciwaanka waa qisha.
Waryaa, waad u qishtay, waad u qishtay. Ina isku daya, anigu isku daya.
Niyow, aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa inay tahay magaalo il magaalo haddii ay il lay le'day ishaa la iska tuuraa.
Aad iyo aad.
Ya salaam. Asxaabta, waxaan maraynaa sidee loo dhaafaa, sidee loo dhaafaa?
Maqaayadan Fatxi la yiraahdo. Haddaad ku soo aragnay, Taleex waa ku taallaa.
Way.
Maqaayadaha waxaa waaye qadiimka.
Ee magaalada.
Dhinaca hadda kahor waxaa la yidhi Fatxi oo koobiyey mogt meel ka furtay. Ninkii laga koobiyeeyey intuu ag imaado oo Fatxi original oo ka hor dhigay oo ka hor fura asna, markaas maqaayadda dhameed laga soo guuraa la hadda kahor farsamaba iswaalinba.
Halkaa igu celi aan fahmo.
Fatxi waa maqaayad la yaqaan soomahan. Qofaa magaceeda inuu ku qaraabto copyright-kaas oo uu ku xadgudbo isku dayay.
Waan gartay.
Maqaayad Fatxi Allah meel ka furay ayadoo aan Fatxi shaqo ku lahayn. Asagii dagaalka lama gelin, guri ka soo horjeeda ku kireystay, Fatxi original ku qoray, Fatxi asalka ahaydba. Tan waa koobi, waa macnaha. Waa laga soo guuray.
Innaa lillaah. Haddaba sheekada sheeko la mid ah ayaa Burco ka dhacday. Nin baa dukaan buu la baxay la idhaa hee.
Xaruntaani waa xarunta Bisha Cas, caan waaye.
Laanqeyrta Casriya.
Laanqeyrta Cas, haa. Intaas waa kaa dhex geliya hotelkan, hotel Safari waaye.
Waa caadi. Ustaadi, laasim laasim mar kastaba Asxaabtu waxay inala daawanayaan meelaha qadiimka.
Ay, sheekada ii wad marka. Haddii dhankaas loo sii gudbo, wasaaradda qorsheynta gadaasheeda deegaan oo shaqaalihii wasaaraddaas iyo waa dhul dhan oo weyn waaye, way yaqaanaan dadkii hore, waa xasuusinaynaa, laakiin annaga waddadana ku leexa doonaa hadda.
Ninkii reer Burcaan ku waday dukaan buu furay. Wuxuu la baxay, waa sheeko qosala. Wuxuu la baxay dukaanka dukaankaama dambeeyo. Nin baa ka ag furtay. Wuxuu ka ag furay mid la yidhaa Kan maadaa leh ya.
Hooyadaa leh.
Kan ha waa intaa weli ha waa tabtaa sheegtay. Kan ma hooyadaa leh buu kaa qoray marka.
Ninkaas reer Mudug ma aha mase reer Burco ah? Reer Mudug iyo reer Burco waa la isku soo qabtaa.
Horta niyow raggaa reer Mudug iyo
Waa labada gobol oo lala kaftami karo inta badan.
Maadaama haddaad kaftankana maqasho waa dad ilbax qofkaan kaftanka garanaya.
Reer Mudug waxaa la yidhaha si kaftanka wax walba waxay saleen iyo waxay leeyihiin baa lagu leexiyaa, ma xanaaqayaan. Reer Burcona sidoo kale waa la yidhi.
Waa tabtaa.
Ma xanaaqaan.
Aniga midda sida ku sheegaya, nin aan kubadooda ciyaarina balooni ayaa anigu goolkan ayaan aad ugu wacnaa. Marka goolashan aad goolhayn ahaan jiray. Marka Suudaan baa jirna, waxbaan ka dhigan jirnay. Wuxuu yidhi, maad garanaysaa ninkii habeenkii intuu saa eegay kubaddu waa adagta oo reer Mudug isaguna suri, Ilaahay baan ku dhaartay hebelo, haddaad goolka ka bixi weydaa kaadi haystan wax ku yeelaya, yacni erey bixinta. Aniguna intaan qoslaa ku yidhi wararadahe dhasho. Waxa weeye the way uu kugu express gareynayo, wax kugu cabirayo ayaa cajiiba. Ustaad, halkaana soo warnay, horta waddada maxaa la yidhaha?
Horta wadadan hadda aan ka soo leexanay waa Maka Almukarama. Wadadana waxay ku dhacaysaa wadadii wadnaha aadi laheyd ee Tarbunka inta marta ilaa Bakaaraha, ilaa dee xala aan joognay, ilaa ay ku dhammaanaysa Sanca.
Sanca.
Ilaa dhankaas aadaysay.
Ustaad, kaalay, xaafadan aad buu dhisan.
Wadadii aan ku soconaa. Hadda waxay dadku yaqaanaan umalaynaa wadada Masaarida, isbitaalka Masaarida ay aadaa. Anigu hadda magacaas ma hubo, laakiin dhanka Masaarida ay aadaa. Anigu sidaas aan u garanayaa.
Ustaad, kaalay, xaafadahan aad buu dhismayaan.
Aad iyo aad.
Yaa ustaad, dhanka dhismaha waxaad iiga warantaa.
Aad iyo aad. Hotelkan kale Amiira la dhihi jiray, hadda Badaraa la wareegtaan umalaynaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay soo xasuustaan.
Maxaa la odhan jiray, ustaad, marka hore?
Hotel Amira.
Amiir.
Aha. Waa kana hadda dhismayaashaan waa ujeeda.
Dhismayaashan baa ku socda. Ustaad, su'aal baan ku weydiiyey. Ma u malaynaysaa inay magaaladu dhisma ahaan ay iminka dadku baranayaan in dabaq la dhiso oo spaceka laga faa'iideeyo?
Aad iyo aad ay baranayaan.
Wadda dhulka Soomaaliyeed oo dhanba. Yani dadka imika waxaad arkaysaa iyagoo apartments tegaya, saynu hore uga warranay. Laakiin hal mushkilad baan arkay Soomaalida haysata. Apartment markuu san u dheer yahay, Bulaacadii waxaa loo sameynayaa tii halka qof loogu talagalay, waayo waa guryaha isdur degan, waxay u baahan yihiin Booyad.
Laakiin malaha. Maalin walba waxaa arkaysaa booyad. Shaqo wadda.
Shaqo wadda. Marka
Wadadana meesha ku dhamaanay mataqaanaa? Dabaqaas horta kor ka Dabaqaas kor ka tusaa.
Waryaahay, waa dabaqii. Waryaa, waa isagii, waryaa kii.
Dabaqa Dahab Tower.
Waryaahe, kii laftiisiiba. Ah, Dahab Tower.
Ilaa Saybiano.
Ilaa Saybiano.
Aad iyo aad.
Maalin kaleynu iyadana u lugeynaynaa.
U imaan doonaa haddii la yiraahdo.
40 daqiiqa ee asxaabta weli nala socota.
Oo maantana saacad kale aan u soconaa miyaa?
Haa.
Ismaan lahayna saacada gaaraysaa.
Way gaaraysaa, waxay ku gaaraysaa. Ustaad, haddana meeshaa si fiican ma waqaana.
Haye. Horta wadadaani ma ogtahay, maanta waxaan dhahnay wixii qadiimka ahaa marka laga soo tago ex-ka ahaa, haddana waa inay dadkii maqnaa xusuusta hore keliya kuma noolaan karaane, isbeddelka waddankana si ay ula socdaan wax cusub inaan u sheegno.
Halkaa waxay naga
Hadda halkan maqaayad la yidhaahdo Rio Palace aa ku taala, Safari Apartment saa ku xigo.
Iyo Rio Palace. Astaan.
Astaan Tower aa ku jiro, ma garateen?
Haye ustaadi.
Maqaayadan waxaa la yidhaha Heritage. Horta weli maa tagtay?
Wallahi ustaad.
Waxaa la kurbintii iyo fiiri halkan kurbintii iyo agabkii iyo Dhaqan Soomaaliyeed maalin inaan ka qadayno meesha.
Allah, oo kaalay dhaqan Soomaaliyeed baa. Waryahay, maxaa la yidhaha?
Heritage.
Heritage.
Ah.
Asalaam.
Alaabii hore lagugu casuumaya, ma garatay?
Ustaadi, su'aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Kaalay, qaxwa Soomaaligu saliid buu lahaa?
Qaxwo Soomaaliga niyow adinka haddaad ku darsateen ma ogey, waa ii sheegay, aniga saliid kuma cabno.
Waxaa sheegayaa waxbaa la marin jiray, gacmaha la marin jiray miyaa talow qaxwa Soomaali?
Soomaaliga waxaa la isku shiidaa bunka caadiga ah ayaa la shiidaa, waxaa lagu daraa marka xoogaa yaroo carfisa sida heylka oo kale.
Iyo qorofilkii.
Iyo ka horna waa la dubaa bunka, way yaqaanaan dhaqankaas, aadaa loo yaqaanaa bunka markaasaa kala tagaa. Bunka qolofkiisa qofka lacag badan haysan kaasoo kaloo gataa, qofkii lacag fiican haystana jabraa la lahaa oo beerka ama mirtoo wada qaybta ugu muhiimsan oo ka samaystaa.
Ustaad, waddada yar way degan tihiin.
Waddada way degan tahay, dhismana waa ka socdaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo ku yaalla cafeteriayaalna waa ku yaalaan oo hadda aan sii mari doono, Salool oo kalea kamid ah.
Cabdalla, su'aal.
Haye.
Haddii aan anigu qurba joog ahay, oon doonayay magaaladii Muqdisho dib ugu soo noqdo, ganacsi noocee ayaad igula talin lahayd inaan ka furto?
Ni waxaan kugula talin lahaa in meelo waaweyn hadda oo dadku ay tegi karaan, naadi isku xiran oo kale. Naadi markaan ku dhahayo adi si fiican u garanay.
Si fiican.
Suudaana ka timid, waa inuu uu ku yaalaa beertii weyneed.
Kow.
Waa inuu ku yaalaa gymkii.
Laba.
Waa inuu ku yaalaa meeshii lagu ciyaari lahaa tenniska, meeshii fardaha, meeshii dabaasha, swimming poolka.
Tenniskii. Fardaha. Ah, swimming poolka aad buu muhiim.
Haa, meesha banooniga lagu ciyaari lahaa. Intaasoo isku xiran oo in one compound ku aruursan waa in la heli karaa dhul weyn.
Ya salaam, ya salaam.
Halkaani wadadaani wadadii ilaa iyo tegeysa waaye, Pizza House ku taalo, dhismooyin deegaana ku yaalo.
Madiina gelaysaa waddadaas?
Maya.
Banaadir.
Banaadir ay sii dhaafaysaa, haa, ilaa iyo
Waayo ustaad, waxaad la waday naadiga.
Hadda fiiri guryahan Kobacaa la yiraha, waa deegaan isku xiran. Dadka qurub joogtana waa degan yihiin, dadka kaleeto oo wadanka deganna ayagana intii degi karta waa degaan.
Qurba joog iyo qolqol joog baa la kala odhan jiray.
Qolqol joog, haa, intaba way degan yihiin.
Waa gartay.
Waa marka waa guryaha hadda soo kordha waaye.
Waa apartment iyaguna miya?
Deegaanada loo badan yahaa. Ma garatay?
Ustaadi, su'aal.
Haye.
Waxaad ii waday naadigii.
Naadigaasaan farta dhihi lahaa.
Marka
Xarun kale oo halkaas waxaa jirta aan korkaa tusi doono oo weli ma arkin oo aan la dhammaystirin, laakiin waxyaaba badan oo muhiim ay ku jiraan. Swimming pool ka mid ah waxyaaba lagu dhisaa aan ku taageersanahay. Laba gym oo rag iyo dumara ka mid ah, meeshii lagu bagaaxi lahaa ka mid ah.
Si fiican. Halka ustaad maxaa la yidhaha? Salool.
Salool Cafe.
Iyada lafteeduna way fiican.
Aad iyo aad.
Bun iyo salool u samee.
Aha.
Yaa.
Aad iyo aad. Haddaad doonto markaan soo noqonaan madaxa ku dejinaynaa.
Ustaad, horta hees baan doonaya igu maanta igu wareegaysaa.
Haye.
Hereefkay tuma dhan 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 daran adiya la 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 la
Ay ku caysheen.
Imaday shariifkiyo maxayga ii tuma.
Ku casuumay Yartaan calmada shiribka iyo Sacabka iyo tuma.
Ustaad kale. Ustaad, su'aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Shariifka iyo ciyaartaa bal iga dabagey. Waa yara dareemayaa.
Ah, shiribkaasniyo ilaa iyo Hirshabeelle caan ka yahay ilaa Muqdisho.
Ina dhaqdhaqaasa.
Aad oo aan jeclahay, ma garatay?
Haa.
Marka hadda gobol walba wuxuu caan ku yahay. Hadda fiiri apartmentskan isku xiran, fiiri. Sunrise soo ma jeedid?
Ustaad, su'aal.
Aha.
Oo dadkii intii qadeeyey ba halka deganay.
Inta
Wala cashaynaa caawa haddii qadeeyeen. Waar nolol ma idin cashaynaa.
Aad iyo aad.
Waryahan waxa la sameeyaa ninkan.
Okay.
Asxaabta.
Halkaas uma jeedid ganacsi fiicana ka soo socdo, ma rabo inaan hor dhaco, laakiin Haa, indhaha lagu hayo, haa.
Indhaha ku hayo leedahay indhaha.
Barkada kamid ah, swimming pool kamid ah waxyaabaha ku jiro.
Indhaha ku hayo. Ustaad, mise ma laabanaynaa mise toos?
Qaybtaas ay qusay. Okay, waxaan samayn karnaa masjidkii Saxaaba tiriisoo soo ma arkin?
Haa.
Waa kanaa dee midkii kale.
Ilaah masaajidadu baranji halka leeyihiin.
Haddaan doonno inta soo gudubnaa waxaan tegaynaa Magol Cafe.
Ustaadi, su'aal baan qabaa. Waxaan ku weydiinayaa halkan ma baranji leeyihiin masaajidadu? War wallahi reer Muqdisho laga cilmi badan. War yaa masaajid kale hala furo calimataan baartituya.
Waxaan ku soo aragnay Wardhigley, ogow ya. Waxay ahayd Xamar Jadiid.
Dabaqa weyne inta leeg. Waa mise dabaq halkaa ka tiri?
Weli dhisma ku socda.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waa 11 dabaq miyaa? Maasha Allah. Anagu kaasoo kale waxaan odhanaa, ma kuu sheega.
Doctor Calibaashi, Doctor Calibaashi Cumar Rooraaye. Horta fanaan la yiraahdo Rooraaye ma maqashay?
Qamar Suugaani baa.
Maya.
Qamar baa rooraya.
Soomaalida waxyaabaha isku xira waxaa kamid ah fanka. Nin fanaana oo Rooraaye la yiraahdo ma maqashay?
Ustaad niyow.
Ninkii hadda ka hor heesta qaaday inta waxbarasho wadanka u baxay ee qof oo xoogaa isku shubanayeen ama sheekaysan jireenna inta wadanka uga tegay, waxbarashadiina inuu dayacana ma rabo, qoftiina inuu soo noqdo rabaa, oo dhahaya ma dhammaado waqtigaad soo dhawaysatay.
Ya salaam.
Dheeraa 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 muddadu xuley ma taqaanaa?
Allah hey.
Tacliintan u soo dhoofee uga imid dhulkaygii.
Ya salaam.
Dhayal ilama ahaw waan dhiganayaaye, midda laygu dheehaa dhigayga xulayse.
Ya salaam, ya salaam.
Waxuu rabaa marka mar haddii aa istiraahda niyo waqtigu muu dhammaado, waaba dheeraadaa mugti, ma dhammaado waqtigaad soo dhawaysataa ee dheeraa muddadii.
Muddadu dheer.
Haa, fiisihii iyo wixii aa kasoo daa haddana ma ogtahay warqadahan la isdhaafdhaafinaye la dhahayo tigidhada dhaka ay marayaan dhaka faar ka qaade dhexda waxaa u joogay dhufsadaa la yaabe.
Ya dhaafinayo.
Wuxuu leeyahay warqadahan la isdhaadhaafinayo la dhahayo tigidhada dhexda waxa u joogay dhufsadaa la yaaba, waa usoo bixi waayaan mogti. Marka Masjid Saxaaba waa kana.
Waxa weeye naftu saxaabaysa.
Ha. Marka waxaan ku noqonaynaa waddadii Maka Almukaramaan ku noqonaynaa.
Waxaa jira, ustaadi, su'aal baan sheekaba sheeka keentay. Hees iyaduna saasoo kale maalin dhowta xasuustay.
Haye, waddadan laamiga hadda waa la dhisay, weli Hodan waa.
Waaw.
Waddadii wadnaha ku dhacaysaa, waddadii wadnaha aadaysa ku dhacaysaa.
Maalintaad baxaysay
magaalada ka dhooftan, muxiibo ku jaleece mirkaan lahaa iyo maankii ku Ah,
mirkaan Dadku way kala dhoof yihiin beriga. Intaad iga
yala maqan tahay
maseexdo
habeenkii waa soo mirkacaya. Miyo horta dadku markay kala maqan yihiin.
Ha, mugdiguna habeenadan ilaa sii madooba, mugdiguna habeenadan ilaa sii madooba, yaan madi ahaanine marwadan jeclaaye, kala maarmi mayne marunaba ku soo noqo.
Yow, haddii Jamhuuriyadda dadka ka yimaada fanka waaba isaga tallaalan yahaba, dhiigo ku dhex jiraa.
Cabdalla wad haysa adiga Haya haya, Cabdisalaam Heriiri xidhan jiray.
Ay. Haye haye.
Haya haya.
Marka sheekada waxaan ku keenay ma dhammaado waqtigaad soo dhawaysataa. Doctor Cali Baashi, doctor aad u wanaagsan oo dhanka indhaha aan dhowr mar mataqaana bulshada Soomaaliya si fiican u taqaan, unbay walaalo yihiin. Marka waa salaameynaa. Ha. Ay.
Ustaadi, barnaamijkan aadka u fiican leh ex Hargeysa la yidhaah waa ila luge.
Ila lugay waa. Horta nin barnaamijka wax badan baan ka bartay.
Way.
Meelaha aan dhaafno dadku way noo sheegaan.
Way.
Intaas waxa kasii aniga iga cajabiyoon oo waxaa waaye almiitada. Aniga waa iska lugeyn jire.
Way.
Laakiin haddii la yiri waa la sheekeeyaa, sheekadana waa jeclahay, waa kusoo biira marka. Waa socodkii oo sheeko la iigu daro oon jeclaa.
Marka waxa weeye waa lugtiyo aad sheekaysa.
Aniga haddaan inta cisho soo tukado, soo casheeyo, soo lugeeyo, kafee aan cabo, waa ii fadhidaa.
Waa.
Haddii sheeka la iigu darana waa kasii fiican.
Yes.
Soomaali garan.
Waan karta walaal, waanan hayn. Ma haynayn adeer.
Waa gartay. Haye.
Ustaadi, su'aal.
Haye.
Iminka waxaan maqlaynaa qaaci.
Haye.
Xataa wada arkay magaaladii.
Haye.
Qaaci baa la samaynaya.
Si fiican.
Horta kaalay, abwaanada yaa taageertaa amba heesaya, fanaaniinta yaa taageertaa? Kulley nin sugaan kuguma yareen.
Niyow, fanaaniintii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambaba waa u kala qaybinaa. Fanaaniinta mid walba doorkiisa iyo xilli uu mudan yahay jooga, mogtahay?
Waay.
Dadkani waxaan ahaa aad u jecel. Horta dadkii hore waxaan ka taageeraa Maxamed Khazali.
Haye.
Maxamed Khazali waa ninka oo heestan qaado, mataqaanaa, u bixi baxay soodigaan abaarsaday.
U bixi baxayey.
Ilaaheena weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahan isboode, ninka qaado waay.
Waa.
Waxaan kaloo taageeraa Axmed Cali Cigaal, boqorka codka Suleymaan Tubeec iyo
Ustaad, magaalada ma ambulance baa leedahay kaa jiiday?
Ambulance waa.
Ustaad, ambulance ku yeelatay magaaladu?
Waxaan kaloo taageeraa Maryam Mursal Ciise iyo afar jirkii baan is ilaashanay, axdigaan lahayn waa ilaawine, oogada sariyo wadnay ku abuuran tahay ha.
Maryam Mursal ba? Maryam Mursal. Dadka waxaa tadi jiray laba waa la cirib tiray.
Dadka Heesta siyaasadda hoos ka sii.
Hay, waa Hoos ka sii odaygana wuu qaaday baa la yidhi.
Aad aad iyo aad. Marka fanaaniinta dhexana waxaan ka jeclahay nin hadda waddanka jooga oo usoo noqday oo degay oo u bogay, maxaa ninka la yiraahdo, habi xasuusta wuxuu ninka heesaha la qaaday, ii sheeg, legendka Lafoole.
La foole.
Ha.
Way heesii La Foole.
Ha, haddii taarku soo dhacay dhawaan soo bax kugu yiri, gaarigaa dhaqsanayo ku sidaa ma dhoofiyo, ma dheeliya, uma seexda dhinaca.
Ya salaam.
Safar ummadani horta waagi hore waa kala cararaysa miya? Safar iyo taar la soo diray iyo soo bood.
Magaaladu dagaalku markuu iska dhacay, waxaa la yidhi nafta orod bay aamintaa.
Badnayd waagaas. ay kugu aamintaa. Marka Suugaanta waxaa la yidhaahdaa waa muraayadda laga eego bulsho meel ku nool xilligaas ay nooleed, duruufaha ay ku sugneed.
dareemayeen.
Marka waxaan u malaynayaa dee asaga xilliguu soo aad suuq u haysta waa xilligii kala guurka.
Yaa.
Xilligii horena waa la haystay. Waa nin maasha Allah aad mataqaanaa, Ilaahay cimri fiican ha siiye, weli is haysta, waa dhalinyaro ah.
Ustaadi. Ustaadi, aniga haddii laygu Ha, haddii ustaadi aniga igu dhahdo yaad taageersan tahay ambaad fanaaniinta hore ka taageertaa, waxaa jira
Haddaan lugana waddada inuu nooga tagaa aaminsanahay ay.
Legendo. Yani legends marka ka warramayna waxa weeye Xasan.
Halka Intaada qaybtaas ii bilaabeen fanaaniintii dambe. Khaalid Kaamil, Saalax Sanaag, Dayax Dal Nuurshe.
Anigu haddaba nin baan ku sheeganaya.
Asraacsada aniga mogtahay kuwii dhexe waa kuu sheegay, kuwii hore iyo kuwii dambe.
Nin baa siinaya.
Hadda ii bilaab marka adna.
Haddaba anigu nin baan siin lahaa intaa dambead sheegtay. Anigu fanaanadii dambe, weliba fanaanada reer Muqdisho, nin baa anagu si caadi aan isku barnaa, anigoo ex Hargeysa iska wada meelaha. Waxaa la yidhahaa Dayax Dal Nuurshe. Qasam bilaahi ninkaas waxaan siiyey verify. Shakhsiyad buurta leeyahy. Waa qof caadiya oo is haysta, ilka saruu leey. Anagu markaanu ka yaabno waxaan odhanaa hebel ilka saruu leey.
Oo sababniyo ilkaha sare maxay uga
Waxa weeye waxay uga duwan yihiin, qofba qof caadi u malaynaysaa, hadhowna wax kale kugu noqonaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaas Dayax halkan baan ka salaamaynaa.
Maasha Allah.
Kuwii hore soo noqono.
U dhex geli marka. Jawhara Hotel.
Waa sheekadu waa
Jawhara Hotel oo hotelada ugu fiican oo ku jira magaalada. Saaxiibada hadday safar ku yimaadaan waa iman karaan.
Okay, ustaad, waxaan xasuustaa hadda ka hor Ha, hadda ka hor baan ustaad habeen Inaan halkaa ku yara dalxiisay.
Cuntadooduna aad u fiican tahay. Fanaaniintii imaad sheegin ugu hooy.
Ustaadi, waxaan kuu soo noqdo tii fanaanadii. Horta legends baa jiray, waan kaaga warramayay. Xasan Aadan Samatar. Ya.
Xasan.
Kaandada jiray 15 oo markaan damac guur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tagay barararan habayntii.
Aad iyo aad. Yaa iskale miraha mataqaanaa?
Hee.
Abwaan Lento nin la yiraahdo, haa, waa joogaa.
Waaye, war ninkaas aad u salaamay.
Aad iyo aad, haye, miraha iska lahaa.
Ragga kale legendska waxaa ku jira raggii dhexa ahaa. Heestii odhanaysay qaadayey, waxaa la odhanayay Allaahuma salli calaa Maxamed, Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan, waaw. Waaw.
Ayaamaha cisiga le Ilaah
caadil barakeeyey,
kuwa khayrku caano waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadha lahayno cafiyo garab la caadaystay, subaxayda adiga dhashiyo yowmal carafaade, ogow camal samaantaada hablaha caaran dheer tahay carshigay.
Bas bas, waa buubi.
Allah yaa iga daa.
Waa buubi roo dhihi jiray lacagta shirili.
Bas iga dheh, ya salaam.
Maka Almukarama kusoo noqonay.
Wow.
Horta meeqa
56 daqiiqo rag baa weli fadhiya. Rag baa mitiriina oo meesha buroodka saan u dhegeysta.
Okay, waddada aan ka leexanaan ku tegaynaa marka. Waddadii isbitaalka Masaarida ama waddadii Safaari ka leexanaysa amase waddadii bisha Laanqeyrta Cas ka leexanaysay ee aadaysa dhanka waddada Digfeer ama waddada Tarabuunka aadi doonta.
3 daqiiqa inoo horsan saacaddii.
3daas daqiiqaan buu ku tegaynaaba.
Ustaadi, su'aal.
Haye. Okay, Fanaaniintii dhexe waa sheegtay, fanaaniintii u dambeysay.
Asxaab. Fanaaniinta ugu dambeysay waa sheegay, ninka Dayax Dal Nuurshaaya siinay. Xataa waqooyiga isku dar. Because weli anigu fanaaniinta dambe cid kalamaan face to face
Dayax ma dhihi karaa deegaanka apartmentiga aad daris ku tihiin? Isagoo codaysa.
Ustaadi, may. Waxa muhiimaddu ay tahay, qofka bini'aadamkii waxa weeye hadduu ethically fiican yahay. Fanaaniinta anigoon leeyahay ethically wuu wada fiican yahay, hadduu laakiin ethically fiican yahay.
Ninkaas nin wanaagsan waa asoo qof caayayo ku dhegan arki maysid oo nin danihiisa ku maqan waa.
Ustaadi, su'aal. Asxaabta maadaama 57 daqiiqo marayso, waxaan leeyahay ninka barta soo gaadhay horta waa legend, laakiin sidee ku ogaanaya in inta hore dhan soo daawanayay?
Oo ku soo qorayaan.
Anaa kuu sheegaya, may ima soo qorayaan. Haddii aad halkaas soo gaadhay, waxaad soo qortaa 5555, afar shanaad. Waxaan ogaanayaa markaa inuu ninkaasi nin soo boodbooda aan hayne.
Waxaan ku weydiinaa, programkaagan horta waa fiican yahay, qofka kaala qayb galaana aad ba uga faa'iidaysaa oo lugeynaya, caafimaad ka helaya.
Way
Asxaabta ku dhegeysanaysa ma waxa ay ku guuleystaan oo ama bilada ama kaalina jirta? Waa adiga tartanka maalin walba gelinaya.
Haye.
Maxay ku guuleysanayaan?
Ha ha ha, ma kuu sheegay Cabdallah waxay ku guulaysanayaan? Labadaa kaboodin badan bay soo socdeen. Labadaa kabooda cadcad. Horta inan hadday tay Ilaahay bay leedahay. Waad ku mahadsantay tana daawanaysay. Laakiin nin hadduu yahay, Labadaasay siinay.
Wasiinayna miya? Annaga waxaan ku lugeynaa marka maalinka xiga. Maalinka xiga.
Kaalay wareetaasa su'aala. Maxaa tiri? Maxaynu ku lugeynaynaa?
Aad iyo aad, maqaayadan Bederaa la yidhaha. Hilibka idaha horta cuntooda dhan way ku fiican yihiin. Laakiin dad badan oo asxaabnahay hilibka idaha aad ugu soo doontaan.
Idaha?
Idaha, haa.
Oo idaha Ceerigaaba laga cabaa.
Fornaata ah.
Fornaata.
Ah.
Ustaadi.
Marka maqaayadani waagan caqliga soo yeesho waa la xaysiin jiray idaacadda Beder Gurceel. Aniga horta Gurceelaan ku dhashay.
Waay, qaar babarta ka soo saaray.
Magaaladeeda xaysiintoodan aan kusii jeclaada macnaha. Allow yaa ku guursada Gurceel kula dega, goobta goob dalxiis iyo goob ganacsi weeyaan aa la dhihi jiray. Macnaha xaggay ku taallaa intaanba maqaayadda la ammaanina magaalada ay sii ammaanayeen. Cabdalla Nuurudiin Axmed oo ah abwaan heese badan sameeya, Waddadan kusoo noqon soomaan.
Tooskaas soo soconayna.
Haa, marka asxaabtii baan u tegaynaa, Banaadir Mall aan u dhammaanaynaa. Marka waxaan kaa rabaa
Haye.
Cabdalle Nuurudiin Axmed, wariye hore oo Radio Muqdisho ka shaqey jira, waayo abwaanna waaya, heese badan oo qaadaa. Heesihiisa waxaa ka mid ahaa hees la yidhaha Abyan.
Abyan loo bogay.
Abyan waxay ku nooshahay aqalkoodu uu yahay isku raraan agteediyo agagaarka Ceelgaab. Ceelgaab hadda Xamariijab waay. Asxaabta hadda waa inaa soo dubtaa.
Ceelgaabta.
Meesha deganeedu tilmaamaa, moogtahay. Heesaha uu qaado beer dilaacshana uu qaadaa.
Salaam. Halkan haddaad soo gaadheen, waxa weeye hal saac. Waxaan idin leenahay don't miss, subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-kayaga. Waa aniga iyo Cabdalle.
Safarkan xaguu kusoo dhamaaday? Isgoyska caanka ah ee 14-ka Oktoobar X Sobe.
Sope. Waxaan idin leenahay annaguna waana ka
Kulanta amaano Allah iyo kulanti kaloo xiiso leh.
Salaam.